Kanaa walaalayaal, waa fiicanahay, alxamdulilah. Ilaahay waa isoo nabad celiyey anoo sidii aad igu dirteen ka duwan, insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana haddee waxaan diyaar u nahay inaan haddana garabkiina mar kale soo istaago oo aan sidii aan shaqadii aan u wada wada jirnay aan u wada wadno. Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saraakiishan janamada iyo korneylada iyo infidiyooraha halkaa fadhiya iyo ragga maamulada sida guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka degmada Baraawe iyo rag kaleo ayaguna maamulo xagga iga muuqda. Kulligood waxaan rabaa horta inaan marka koowaad u mahad celiyo. Waa kanaa walaalayaal, waa fiicanahay, alxamdulilah. Ilaahay waa isoo nabad celiyey anoo sidii aad igu dirteen ka duwan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ayagana raggii xildhibaanadii iyo odayaashii isxilqaamay oo isku kay xilqaamay inay si deg dega ayaguna halkan iiga qaadaan, oo madaxweynaha Axmed Cabdikaariye iyo ay u horreeyeen oo ka shaqeeyey aniga safarkaygii in yacni diyaaradda si deg dega la iigu helo oo maaragtay muxuu ahaa, haddii Alla ku ron yahay, caafimaadka laigala gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ayagana waa u mahad celinaya, ayaga iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kale oo ay kaashadeen intaba waa iyo intiinan maaragtay maanta haddana dib usoo fiirisay inaan bal sida aan noqday, xaaladdeedu sida ay tahay, oo haddana dib usoo bal waxay soo kordhay iyo sida aan noqday inay ogaadaan haddana u yimid. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin walaalayaal. Intaas waaye, garab aan isugu nahay, walaalaan isugu nahay. 1001 jeer aan idin mahad celinaya. Insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyana haddee waxaan diyaar u nahay inaan haddana garabkiina mar kale soo istaago oo aan sidii aan shaqadii aan u wada wada jirnay aan u wada wadno. Waana mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullah.